Wasiirka Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka ee Somaliland, Raabi Cabdi Maxamed, ayaa wareegto wasiir waxa uu ku soo saaray hagaha maamulka gaadiidka dowladda. Wareegtadani oo soo gaadhay xafiiska wararka ee Telefishinka Qaranka Somaliland ayaa lagu yidhi: markaan arkay qodobka 25aad faqradiisa toddobaad iyo 11aad ee xeer nidaamyaha dhismaha wasaaradaha iyo hay-adaha xukuumadda, xeer lambar 1/2018, oo awood u siinaya wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta waddooyinka ee Somaliland in uu soo saaro siyaasadaha, xeerarka iyo habraacyada lagu maamulayo gaadiidka. Markaan arkay baahida loo qabo in la soo saaro hagaha maamulka gaadiidka dowladda, markaan tixgeliyey soo jeedinta waaxda gaadiidka iyo farsamada ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta waddooyinka iyo talada mas-uuliyiinta ay khusayso, markaan garwaaqsaday nuxurka hagaha maamulka gaadiidka dowladda iyo habraacyada dhammayska tiran ee la socda, markaan ku qancay ahmiyadda ballaadhan ee uu qaranka u leeyahay in dib u habayn lagu sameeyo hannaanka maamul ee gaadiidka dowladda, waxa aan go'aamiyey dhaqangelinta hagaha maamulka gaadiidka dowladda si aynu uga midhodhalinno hadafka iyo ujeeddooyinka dib u habaynta hannaanka maamul ee gaadiidka wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda, kaas oo laga rabo inuu noqdo mid leh hannaan maamul oo wax ku oola. Wareegtadani waxaa soo saaray wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta waddooyinka ee Somaliland, Raabi Cabdi Maxamed.